Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, ii warama. Aad iyo aad inaa caafimaad u qabtiin ayaa idin rajeynaya. Aad iyo aad ayaa u fiicanahay, alxamdulilah. Maalin kasta iska dhoolacadee, xaalado ayagoo kugu xun xataa dhoolacadee, waayo marka dambe waxaa la qabsanayo dareemahaaga iyo neerfahaaga. So waxaa noqonaysaa marxalad kasta uu ku jiro qof aysan naftiisa la degin ee dhoolacadeeya, dhoolacadeyn iyo deganaashana wax ku xaliya. Maanta laba barnaamij ayaa isu ka agtaala. Waxaa laga yaaba marka labada barnaamij sheego in dadna ay kan rabeen, dadna ay kala rabeen. Labada barnaamij waxay tahay qofku inuu qofnimadiisa dhiso. Qofnimadaada sidee qofku uu qofnimadiisa u dhisi karaa? Markaad noqoto qof asagoo is ogol oo qofku uu yahay asagoo is ogol, ayaa waxaa imaan karta waxyaalo badan oo horumara. Taasi waa mid. Midda kale waa jadwalka nolosha. Marka aad hooyo tahay, waxyaalaha aad u baahan tahay inaad maalintaada ku darsatid, jadwalka nolosha sida loo dhiso. Waxaa laga yaabaa inay jiraan maanta hooyooyin badan oo howsha guriga nafta u keentay, hooyooyin badan oon awoodin inay dhowr wax isku qabtaan ayaa jira. Waxyaalaha jadwalka nolosha kaa caawi kara iyo inaad noqotid hooyo dhowr wax maskaxdeeda u qaybsanto, labadaas barnaamij ayaa suka agtaala. Marka maadaama aysan gabdhuhu hooyo wada ahayn igu jiro, inkastay gabar kasta u baahan tahay jadwal nololeed, oo dadkeena inta badan waxaa halkaas dhigayo maanta ay jadwal la-aanta. Labada barnaamij ee raba inaan ka hadlo markaan labadoodaba eego waa laba barnaamij oo aada u muhiima, laakiin kan aniga maskaxdeyda ay soo dafto ayaan maanta idin hormarinaya. Haddaba soo dhawaada, maalin wanaagsan oo qurux badan. Maskaxdeyda waxay soo daftay oo aan rabaa maanta inaan idiin soo daayo qofnimada. Qofkaasi waa qof is ogol. Qofku markuu is ogol yahay oo asagu yahay qof is ogol, ayuu tilaabo kasta uu qaadayo hore u tilaabsan karaa. Qofnimadaada waa inaa adigu kow is ogolaataa. Markaad adigu is ogolaatid, maskaxdaadu ku ogolaato, neerfahaadu ku ogolaado, xasilooni fara badan aad dareentid, aad inta xagga fiirisid ood xagga fiirisid oo xagga fiirisid aad dareentid inaysan waxba kaa maqnayn, maalintaas waxaa ku bilaabanaysa guul aada iyo aada u badan. Laakiin inteena badan dumarkeena Soomaaliyeed, wallaahi runta marka laga hadlo, 98% aan ku dhawaad aan dhaho, hana kala reebinina, qofnimadeenna ayaanan ogolayn. Waxyaalaha u sababaan kuu sheegaya inaan qofnimadeenna aanan ogolayn ama qofnimadeenna ay dhuunsan tahay. Qof kaste qof kale ayuu iska dhex baarayaa. Qof kaste wax aanan dantiisa ahayn ayuu mashquul ku yahay 24-ka saac. Waa waxyaalaha ay ka dhashaan inuusan qofku qofnimadiisa aqoonin, inuusan qofku asagu is ogolayn, inuusan ahayn qof asagu isku qanacsan oo happy isku ah. Dad badanoo maanta waxaa jira waxa asaga ka maqan oo laabtiisa gubaaya, oo hadduu waqti geliyo uu asagu dhexdiisa iska heli lahay inuu ummadda kale ka baarayo. Tusaale ahaan, dad waxaad arkaysaa aanan noolaa karin dad la-aan, ma noolaa karo. 24-ka saac waa inuu qoftaas ugu lamaanaado. Hadday maanta qof isfahmi waayaan, waa inuu qof kale helo. Qof hadduu rabo inuu ka aarsado oo uu rabo qofkaas inuu bahdilo ama uu ka aarsado, waa inuu qof kale raadiyo. Qofka uu raadinaa waxaa waaye qof qofkaasi xurgaf kala dhexeysa. Hadda waxaa laga yaabaa laba dumar inay saaxiiban yihiin. Marka ay labadaas dumar ay saaxiiban yihiin isfahmi waayaan, mid kamid inay inta orado, ilaa saaxiibbay ahaayeena, ta kale qof ay necbeed ay la saaxiibto. Labada gabdhood tan hartay waxba kama qaldana, laakiin tan kale ayay wax ka qaldan yihiin. Qofnimadeena marka anagu raadinayno ayaan 24-ka saac dadka kale ku lamaanahay. Arki maydid qof keligii socda, hadduu jirna wuu yaryahay, hadduu jira xataana dadku waxay u raadiyaan eedo fara badan. Meeqa gabdhood ayaa ila soo hadashay oo igu tiri: "Xamdiyey, marka aad noo sheegtay inaad tahay qof keli socda oo aad tiri gabadha keli socodka waa gabar dabeecadahaas leh, waan kugu dhiiranay. Waxaan dareemi jiray inay waxay qaldan yihiin." Dadka keli socodka ah intooda badani waa dad qofnimadooda aada ugu kalsoon, waa qof aaminsan in wax kasta oo caqabada oo ka hor yimaado uu ka tilaabi karo, waa qof waqti geliyey asagu siduu isku bara lahaa, waa qof naftiisa aaminay, awoodana inuu keligii meel ku noolaado, bili aadan kale uusan ku nooleen. Qofnimadaada marka ay kaa maqan tahay oo aada weydid, qaribaad iyo problem kaama dhammaanayo. Waxaad noqonaysaa qof heehaabaya, waxaad noqonaysaa Qof kastoo iska jiito. Tusaale ahaan kale, waxaad arkaysaa hooyooyin Soomaaliyeed oo hooyooyina oo laga yaabo inay biri waagu markuu baryo ay shaqo aadi lahaayeen, oo cawadoo dhan meediyaha ku dhafraaya, oo cawadoo dhan qol saaran, oo cawadoo dhan qof bili aadana ka daba socdo. Dadka noocaasihi ayaga ayaan is ogoleen. Qofku markuu asagu is ogolaado, asaga ayaa isla saaxiibayo, jawi degan ayuu galayaa, nervihiisa ayaa degaayo, keli socod ayuu noqonaya, wixiisa yarow haysto ayuu marba dhinac ka fiirinaya. In la ammaano iyo in la caayo, in laga tago iyo in lala joogo, intuba waa iskugu mid. Wuxuu noqonayaa qofku markuu naftiisa aamino ama uu qofiyan asagu is og yahay qofku uu yahay ama uu is ogol yahay. Inaa is aamintid, inaa is ogolaatid, intuu waa isku meeshii. Qofku markuu is ogol yahay, uu qof is ogol yahay, dadka kale kama raadiyo interesanti badan, kama raadiyo kalsooni badan, kama raadiyo ammaan badan. Markasta qofka is ogolay wuxuu ka hadlaa waxa asaga gudihiisa ku jira. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dhaliilaan, waxaa laga yaabaa dad badani inay kasoo horjeedaan, laakiin marba hadduu asagu nafis ku dareemayo, qofka is ogolay ma ahan qof 24-ka saac qabo iyo difaac ku jira. Is ogolaashahu is ogolyahay ayaa waxaa keenayo inuu dhaliilihiisana ogolaado, waxa asaga oo wato ogolaado, qofka uu yahay hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahana asaga ayaa isku ogolaaday. Marba haddaa adigu is ogolaatid, bili aadan kaste, qof kasta oo wax sheega waxba kama bedelayo. Laakiin marka aadan adigu is ogolayn, qof dhunsan aad tah, qofka aad taha aadan aqoonin, waxa aad ka raadinaysaa farxad, waxa aad ka raadinaysaa rabitaan, waxa aad ka raadinaysaa deganaan ummadda kugu hareereysan. Taasina waxay kuu keenaysaa dagaal joogto eh, niyadjab, buuq, bannaan taagnaasho iyo maanta dhan inaad qof kale rabitaankiisa aad ku shaqaysid. Laakiin markaa taa qof is ogol, Ilaahayow Rabbi oo Raxmaano, ma hal dirin haysatid, halkaaga dirin ayaa kaaga qurux badan kumanaan dirinoo dadka dhami ay haystaan. Marka anigu waxaan tala inuu sii lahaa oo nafteyda iyo naftiinaba aan kula dardaarmi lahaa inaan waqti dheeraada gelino siday nafteenu isku ogolaa lahayn, sida aan qofka aan nahay isku accept garay lahayn, sida ay nafteyda u qaabili lahayd qofka aan ahay. Xamdi hadday waalan tahay iyo haddii fiyowdaha, waa un Xamdi. Nafteyda keliya ayaa u baahan inay aqbasho, qof kaloo bili aadan aqbalitaanka ma rabo. Marba haddaa anigu is aqbalo oo anigu aan qofka aan ahay is ogahay, waxaan ku noolaanayaa deganaasho, cidnana wax kuma yeelayo. Laakiin hoog wuxuu jiraa marka adoo waalan aad is ogay inaad waalanta, marka aad adigu is ogolaa weyde. Waana waxyaalaha ummadeena Soomaalida rag iyo dumarba maanta haaya. Dadkan la leeyahay meediya ku waasheen intooda badan is ogolaasho la-aan nafeed ayaa hayda. Naftoodii ayaanan is ogolaa, asagii ayaa is ogoleen, asagii ayaan is ogoleen. Laakiin qofku markuu isagu isqaabilo, sida isagu uu yahay isku qaabilo, wanaagga maalintaas ayuu u bilaabanaya. Marka gabdho, waqti waxaa gelisaan oo aada xoog dheeraada gelinaa oo aniguna aan geli doonaa sidaan nafteenna aan u aqbali lahayn, sida annagu aan isku aqbali lahayn. Inteena badan xaqiiqa marka la rabo, warka afka aan ka sheegayno iyo gudaheennu waa kala labo, gudaheennu waa kala labo. Laakiin maalinta aad xasiloonida dareentid, maalinta is-aqbalka dhabtaah uu ku yimaado, uma baahnid xataa inaad isi sheeg sheegtid, inaad qof bini aadana qanciso uma baahnid. Waxaad noqonaysaa qof keligii socda. Marka waa wax aada u muhiima oo muhiim nololeed ah inuu qofka bini aadamka ah asagu is aqbalo. Dad gabar tahay, haddaad wiil tahay, dad hooyo tahay, waa muhiim. Isbarta, naftaada baro, aduu is aqbal. Maalintaas bahdil xataa ma arkaysid, waayo naftaadii ayaad baratay. Waxa dhiban waad ogtahay, waxa aad ku xuntahana waad ogtahay. Xataa waxaad noqonaysaa qof qaladaadkiisa lagula noolaa karo, waayo waxaa taa qof is og. Markaad is og tahay dabeecadaada iyo qofka aad tahay, haddana aad isqaabisho, naftaada ay qaabisho, xataa kama dhoomanaysid dhaliilahaaga, kama dhoomanaysid, because waa is og tahay. Marka waa wax aada iyo aada u muhiima, nolosha aad ayay muhiim ugu tahay. Waxaan la yaabaa laakiin oon aada iyo aada ula yaabaa marka qofku waxa isagu uu tabaayo, uu rabo oo isaga ka maqan, uu gabar kale ku dhaliilo.
Qofkan waxa aad ku dhaliilaysid waa inaad kowga hore adigu fiirisaa, waxaan adigu ma tahay? Waxaa laga yaabaa oo laga yaabaa in gabadhaani waxaan aad ka hadlaysidba aysaba u jeedinba. Wax kaste waxaa ka muhiimsan, wax kaste waxaa ka muhiimsan is aqbalitaanka nololeed. Noloshaada waxaad bartaa inaad qofka aad tahay is aqbashid. Ha ka dhuuman dabeecadahaada Ilaahay ku siiya, ha ka dhuuman dhaliilahaaga, meelaha aad ku jilcantaha ha ka dhuumanin. Ummadda kale kala dhuuma haddaad rabtid, adaa joos kale, laakiin adigu ha iska dhuumanin, ha is ignore garaynin, problemada ha ka dhuumanin. Adigoo og in culeys badani ku haysto, ha ismadadaalinin, gudaha u gal, noqo qof daaqili isku dhex gala, noqo qof problemadiisa xalista, noqo qof asagoo dantiisa ku mashquula. Anugu waxyaalaha marka aan fiiriyo dhammaanteen intaa u badana aan iska dhex aragno waxaa ka mid ah is aqbalid la-aan inay jirto. Qof kaste in wax ka guuxayaan uu raadinayo, laakiin wixii ummadda kale ka dhex raadinayo uma baahnid. Waxaa way kaa maqan yihiin, waad u baahan tahay, muhiim ayay ku yihiin. Marka sidaad owlaada yara u tarbiyeynayno ee aan u korinayno, ee hooyo kastoo Soomaaliyeed maanta u jeceshahay inuu cunugeedu meel sare u gaaro, waxaan hooyo kastoo Soomaaliyeed kula tali lahay oon kula dardaarmi lahay inay ayaduna nafteeda waqti geliso ee isku aqbasho qofiyan qofka adigu aad tahay. Taasi aad iyo aad ayay muhiim u tahay nafteyda iyo naftiinaba. Haddaba waxaan rajaynayaa mawduuceyga meesha aan u socdo ee aan u wado inaad fahanteen. Haddaba barnaamijkan, barnaamijyada ku xiga kan kale oo jadwalka nolosha ah oo aada iyo aad dad badani ugu baahan yahay ayaa inii soo dayi doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kugula dardaarmayaa naftaada iyo nafteydaba is aqbalid nafeed. Dib iskugu laabo, buug iyo qalina qaado. Qofka aad tahay ma ku qanacsan tahay? Maxaa kuu muhiima noloshaada? Maxaa u muhiima mustaqbalka? Maxaa kuu muhiima? Is aqbalid qofeed naftaadu ma ku tiirsantaha mise ku jirtaa? Haddaba halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga. Haddaa halkan ila soo gaarto, waa Xamdi Hamidi Kooro kule. Muuqaalka ii like garay, channelkana ii subscribe garay, gacan furna kusoo dhawow. Intaan muuqaalka muuqaal la eg ku kulmaayana, waxaan iinga tegayaa barwaaqo iyo bashbash. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.